Sababta ay dowladdu uga qaadatay oo ay u sababaynayso in gabadha carruurta laga qaatase maxay ku sheegtay?
Arrintaas waxay keliya ku dhacday carruurta waaweyn oo ashkataysay oo yidhi kuwa yaryarna way dishaa, annagana wayna dishaa bes.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Sidaa la socotaan, dalka Denmark waxaa aad loo hadalhayay warbaahinta iyo baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeedaba gabar lagu magacaabo Roodo Cawil Daahir oo ciyaal dalkaa looga qaatay, isla markaasna iyadii xukun ku dhacay oo la sheegay in dalkii dib loogu celinayo. Arrintaasoo ama kaag iyo dhabanahays ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba amuurtaas oo aan u kuurgalay waxaan ka waraystay oo hadda khadka si toos ah ugu jira Faysal Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan dalka Denmark, isla markaana xaaladda si dhow ula socday. Intaana waraysiga u gudagelin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto ummadda Soomaaliyeed, channelkayga inaad subscribe saarto iyo like iyo commentiga inaad soo badiso. Faysal oday, soo dhowow. Waa imaqlaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa inaad heshiino Coley, aad baan kuu maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa. Marka ugu horreysana waan ku salaamayaa adiga.
Waa kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah iyo waqtigaa noo soo hortay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Faysalow, ugu horreyntii dadku waa maqashooyin yihiin dhacdada halkaa ka dhacday, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna aad bay u hadal haysay maalmihii lasoo dhaafay. Adoo soo koobaya, sidee wuxu dhaceen ugu horreyntii?
Marka ugu horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shiine Coley, aad baan kuu salaamayaa. Siday wax u dhaceen waxay ahayd waddankan Denmark, magaaladan Odense aanu degannahay, gobolkan iyo magaaladan aanu degannahay, waxaa ka dhacday dhacdada la maqlay ee bulshada Soomaaliyeed inteeda badan gaadhay ee Rooda Cawil Daahir ku dhacday iyo lixdeedii carruur ahaa. Maxkamad baa mar hore xukuntay kiiskan, wuxuu soo bilaabmay 2018-kii. Maxkamad horaa xukuntay oo darajada koowaada. Maxkamaddaa hore waxay ku xukuntay oo xukunku uu noqday 2 sannadood oo xadhiga iyo in dalka laga saaro, laga mastaafuriyo, oonay imanin waddanka Denmark 10 sannadood haddii ayay xukuntay. Ambiil baa ay kiiskaa ka qaadanay anagu bulshadii Soomaaliyeed. Arrintaa aad baa looga kacay, waa laga gilgishay, ambiil baa laga qaatay. Maxkamaddii darajada labaad ayaa iyaduna waxay xukuntay sidii way xukuntay oo xadhiggii 2da sannadood ahaabay martay, laakiin halkii mastaafuriskiina way martay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliya inay tan dambe tidhaahdo weligeedba ma soo geli karta Denmark, carruurteedana halkanaa lagu haynaya. Marka arrintii arrin aad u xanuun badan bay noqotay. Kolley aniga iyo bulshada Soomaaliyeed waxaanu aragnay inay halkaa cadaaladdarra ku jirto. Dad baa yidhaahda hay'adaha Denmark lama eedayn kara, laakiin waa la eedayn karaa. Waxaa lagu eedayn karaa kiisku wuxuu ku dhacay markhaati la'aan iyo caddayn la'aan xagga dhakhtarka ah iyo xagga muxuu ahaa iskuullada iyo xagga xanaanooyinka. Waxay raaceen oo keliya ay leeyihiin ilmaha ayaa sheegay sidaa. Arrintaas markaa waanu ku qanci weynay, cadaaladdarraanu aragnay. Cadaaladdarrada labaadeenu aragnay waxay ahayd dee xuquuqal insaankii biniaadankuba diiday inuu jidhkii biniaadanka diiday, hooyada carruurtii ha lagala hadho, iyadiina waddanka ha laga saaro. Dee arrin noo cuntami weyday oo murugo nagu noqotay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aad ugu gilgilatay oo anigu xitaa kiliibya aan leeyaon duubay la daawaday. Arrintaasi waa arrin aad looga murugoodo, meel dheerna way gaadhay iminkana inay kasii dheeraataanu doonaynaa, hadday tahay dowladda federaalka ah, hadday tahay muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ilaa madaxweynaha, ilaa
Faysalow, arrintaa waa u geli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciyaalka gabadha laga qaatay tiradoodu intee ahayd, intee jir baa u weynaa, intee jir baase u yaraa, goormay waddanka yimaadeen?
waa lix.
Sababta ay dowladdu uga qaadatay oo ay u sababaynayso in gabadha carruurta laga qaatase maxay ku sheegtay?
Carruurtu waa lix carruura, waa lix carruura. Marka lixda carruura saddex baa waaweyn, saddexdaa waaweyn ee ay ka keentay waddankii, carruurta ay waddankii ka keentay carruur roon roona oo 13, 14 ilaa 15, 16 ah ayaa ashkateeyey. Carruurtaasaa qaar ka mida oo ku jira ashkateeyeen. Dee markaa adigu waad garan kartaa hooye Soomaaliyeed carruur ay waddankii ka keentay oo dee adigu kolley isku yara dhac iyo wax caynkaasoo kalea, laakiin haba yaraatee wax dilma ah ama nabara ah oo laga muujiyey oo carruurtaa ka soo baxay ma jirto. Dhakhaatiir mabay jooginbo, dhakhtarba meeshan lagu soo xidhiidhin.
Xanaanana may soo xidhiidhin. Muxuu ahaa, iskuulladiina waxay dhahaan wax dembiga anagu geyna ma hayno. Arrintaasi waxay keliya ku dhacday carruurta waaweyn oo ashkataysay oo yidhi kuwa yaryarna way dishaa, annagana wayna dishaa bes. Yacni arrin aad iyo aad iyo aad u murugo badan. Berigii hore way dhici jirtay, uguma horreyso Shiine Colow, uguma horreyso inaadeer Colow, uguma horreyso inay tahay gabadh hooyo Soomaaliyeed in carruur laga qaaday. Hooyooyin Soomaaliyeed baa carruur lagaga qaaday Denmark oo hore, laakiin iyaga mastaafurisna laguma xukumin, waddankana lagama saarin. Kiiskoodana waxa weeyaan waxaa keena had iyo jeer iskuullada iyo muxuu ahaa xanaanooyinka. Kadibna dhakhtar baa loo gudbiyaa, dhakhtarkaa yidhahda ilmaha dil baa ku dhacay, nabar caynkaasaa ku yaalla, waxaasaa ku yaalla. Kiiskan wuxuu kaga duwan yahay innaba haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed ee waddanka nala degan way og tahay, wax dhakhtar oo maxkamaddaa yimi ama caddayn keeno u soo diray ma jiro, wax xanaanoo maxkamaddaa timi oo caddayn u soo dirtay ma jirto. Sababtaasaanu yaabnay sida waxay iyagu raaceen oo keliya leeyihin waxa run ku hadlaya ilmaha bes.
Hadda ciyaalkii oo dhan oo gabadha laga qaatay hadda xaggee lagu hayaa? Ma si guud ba hal meel baa lagu wada hayaa mise waa la qaybiyey oo dad waddanka Daanishka u dhashaa loo qaybiyey?
Laba qaar baa loo qaybiyey, laba meelood baa loo qaybiyey. Ciyaalka inta yaryar waxa la geynayaa meel Deenishku ku hayaan oo dad Dheenisha oo faamiliya ah oo dowladda u qoran ayaa loo dhiibaya, odhanaya hayay dowladdu u dhiibanaysa. Kuwa waaweynna waxaa la geynayaa meel ka yar sokaysa oo ah oo staffunbaa jooga, oo waxa weeyaan hurdadoodii iyo isdabaraadoodii iyo waxaasoo dhami wuu ku xidhan yahay, laakiin staff Deenisha baa ilaalinaya oo geynaya. Labadaa meelood baa loo kala qaybinaya. Marka arrintu saasay u kala qaybsan tahay. Labadaa meelood iyadoo ciyaalkeedu kala joogaan baa la doonaya markay labada sannadood dhamaysato, iminka ay wax ka xidhnayd, inay qaadaan oo dabeete ay hooyadana ka mastaafriyaan waddanka, maadaama maxkamadda saa xukuntay.
Sidaa sheegayso, haddii ciyaalka qaarkood ay waaweyn yihiin oo dhowr iyo tobana jira yihiin, isla markaana waddankaba dhowaan la keenay oo ay waddankii kusoo koreen, ma la isku dayay ciyaalka laftigooda intii dacwaddu socotay in lala xiriiro oo la dhaho abti, adeer, hooyo, xaaladda u dejiya, sidaa ka daaya, ama iyada laftigeedu wax xiriira oo cilaaqaada ma horey maula yeelatay? Haddase cilaaqaad ma lala yeelan karaa?
Haa, waa lala yeeshay. Dad Soomaaliyeed baa la yeeshay oo la hadlay. Qaarkood way yaabeen markii dambe, markii hore layidhi maxkamad baa hooyadood xukuntay, maanaan moodin bay dhahin hooyadayo maxkamad la saarayo oo la mastaafurinayo ama sidan la odhanayo ayay qaar yidhaahdeen. Laakiin iminka looyarkii wuxuu yidhi dib baan ugu noqonayaa arrintaa, haddii aad loo soo xaqiijiyo oo la keeno kiiska in wax laga bedelaa la doonayaa. Laakiin waa carruur yaryar oona gacanta ku haynin oo dowladii gacanta ku hayso, oo walaal dad loo soo tarbiyeeyey oo dowladi u soo tarbiyeysay ay gacanta ku hayaan, doonayana inay qaadaan carruurtan oo ay noqdaan carruur dhaqankooda iyo diintooda iyo arrimahooda la falgala oo ku kora oo ku kacaama. Marka way adagtay walaal, way adagtay. Dowlad baa usoo tababartay waxaan, dowlad baana usoo tafaxaydatay. Dee markaa maaha wixii wax walaal shaksi gacanta kaaga haya, maaha wax biniaadan kale gacanta kaaga hayaan maaha Shiinow, waa waxay dowladi gacanta kaaga hayso, dadkay u dhiibaysaana ay yihiin daday ku ballansadeen una soo tababareen, iskuullana uga soo baxay dadka carruurta lagala hadha siday u tarbiyaysan lahaayeen ee diintooda iyo dhaqankooda iyo dadkooda iyo waddankooda ay ugu tarbiyayn lahaayeen ee u noqon lahaayeen dadkaasi dad iyaga ka mida oo aan ahayn ilmo Soomaaliya oo mar dambe Soomaalinimo iyo meelay joogto iyo af Soomaali iyo waa halkanaa Soomaaliya ka timi midnaba la ilowsiiyo. Waayo waxyaalo badan baa loo dhigaayo, loo fududaynaya, loo fududaynaya, loo fududaynaya, khaasatan dadka ajanabiga ah ee dadka carruurta laga qaado ama muslimiinta ah. Waa arrin loo fududeeyo si aanay u xusuusan waalidkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodiiba. Marka way kaa soo horbaxayaan maalin walba. Ilmo Soomaaliyeed baa jiro dad loo dhiibo, laakiin dee hooyadii iyo aabihii hadday waddanka joogaan way booqdaan, way u tagaan, waa loo ogolyahay. Oo xaggaa yani waddanka Denmark wuu leeyaho, dee annaguba run baan uga sheegaynaa. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay hooyadii baaba la saarayaaba, aabahoodna waxa weye carruurta dhan waa agoon weeyaan. Dee markaas sidee la odhanayaa? Marka waa arrin aad u mucjisa weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed.
Waa xaalad aad u adag weeye, dadkoo dhanna waa tan ka qaylaalsisay oo gilgishay weeye. Waxaan ku weydiinayaa, maxkamaddii hadday xukunkaa riday, horey saa sheegtay, maxkamadda darajada koowaad baa ku riday, ambiil baa loo qaaday, tii sare baa ku raacday. Ma jirtaa maxkamad kale oo kiiskaa dib u eegi karta oo xukunkaa dhacay Ambiil ma laga qaadan karaa mise waa kama damays ay tahay in la fuliyo uun?
Maya, ambiil baa laga qaadan karaa. Waa lagu jiraa dad Soomaaliyeed oo fara badan oo halkan ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanka noogu jira annaga magaaladeedan Odense, oo nin Soomaaliya Cabdirashiid laydhaa oo deegaanka noogu jira, iyo aniga iyo guddi fara badan oo ku xidhnay niman turjubaana oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka mida ayaa arrintaa ka fadhiistay. Waxaa la yidhi looyarkii ha lala hadlo, ambiil ha laga qaato. Saddex maxkamadood weeye markaa Denmark uu leeyay: maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda darajada labaad iyo ta saddexaad oo ta ugu dambaysa oo magaceeda la yidhaahdo Højesteret. Waxa weeyaan waa maxkamadda sare ee waddanka aynu inagu waddankeennii magaceeda la yidhaahdo. Laakiin badanka ambiilkaasi wuu adkaadaa. Bal markaa hadduu soo baxo dee waynu arki doonaa. Haddii ambiilkaa markaa laga qaato, ambiilkaasi uu suurto galo, maxkamaddaa dambe waxaa la doonayaa weliba in lagu bixiyo kharash aad u badan badan badan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed durbaba way ka shirtay arrintaa, waxaanay ugu tala gashay wax kasta oo ku baxaya lacag. Haddii lana yidhaahdo 1 milyan oo Danish krone baa ku baxaya, in ummadda Soomaaliyeed laga guro lacagta oo la dhigo oo dabeeto loogu talagalo maxkamadda in lagu beegsado, insha Allah inay kiiskaa wax ka bedesho.
Aad iyo aad arrintaas anigana waa rajaynayaa. Haddana channelkayga waxaa kaa daawan doona dad boqolaal kun ka badan. Magacaaga iyo taleefonkaaga haddaa raalli ka noqoto waa ku qori doonaa si lagula soo xiriiro, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed inay khayr ka baxsadaan, inay isu gargaaraan, Soomaalida toos toos oo isku tirsada waa jecel yihiin. Taana waxa weeye kolley waa laga qayb qaadanaya, qof ka hari doonaana inuu jiro u malayn mayo. Waxaan ku weydiinayaa arrinta ah gabadha ha la masaafuriyo. Arrintaas inta ambiiladaa la qaadayo ma layna ku simayaa oo gabadhu waa xirnaanaysaa miyaa, mise shaki ah waa jiraa in la boobsiiyo oo iyadoo aan waxbaba la ogeynba waxa weeye bilaha ama maalmaha ama toddobaadyada soo socda inta la qaado dalkii laga dejiyo oo iyadoo waddankii joogtaba lagu warhelo? Cabsidaa ma qabtaan?
Maya, waa markii xukunka haddii aan ambiil laga qaadan way samayn karaan, laakiin xukunka haddii looyarkii lala hadlo la xukunka ambiil baan ka qaadanayna, bal nala sug, waxa laga yaabaa muddada way haynayaan, way nala sugayaan. Waa lala hadlay iminka iyada, hal qof baa loo ogolaya inuu la hadlo, hal qof oo keliya loo ogolaya inuu telefoonka kula hadlo. Halkii qof uu la hadlay, markaa ballantii baa hadhay in lala hadlo, looyarkiina lala hadlo, kadibna ambiilkaa la dalbado. Ambiilkaa haddii lagu guulaysto oo ambiilka la saxeexo, iyadana waa laga soo saxeexayaa, looyarka loo qaban doono waa laga saxeexayaa. Kadib markaa ma qaadi karaan. Laakiin haddii intaasi ay suurtogeli weydo, oo insha Allah ambiilkaasi uu noo suurtogeli doono, uu suurto galo, ma qaadayaan, ma qaadayaan.
Waxaa jirta in Soomaali badan wadamada qurbaha laga celiyo. Denmark xataa aniga waqtigii iigu dambeysay aan tago 2017-kiiba ahayd, wiil aan qaraabanahay oo magaalada Aws la yidhaahdo igu soo dhoweeyey. Hadda waxaa la ii sheegay toddobaadkii hore in laga dejiyey magaalada Muqdisho, haddana uu Hargeysa joogo. Waa jirtaa in dadka la qaado. Marka gabadha haddiiba ay dhacdo oo la qaado, sabab kastaba ha ku dhacdo, oo waddankii la geeyo Muqdisho, Hargeysa ama magaalo kaleeto oo Soomaaliyeed, maamulada halkaa jooga ama immigrationada saraakiisha haysta arrintaa maxay ka qaban karaan oo maxaa kule ay ka geli karaan?
Walaal Shiine, ninkaad sheegaysana waan garanayaa, walaalkiina halkan uu ku geeriyooday, waddankan uu ku geeriyooday, waa sax, waa la qaaday. Dad badan baa la qaadaa. Qaadistu walaala ceeb maaha. Waxa weeyaan waddanka haddii ay isfahmi weydaan ama ay ku yidhaahdaan waddanka nooga bax ama lagudhaa sharci lagu siin maayo, waddankaagi in lagu geeyo anagu maba diidanin dad ahaan, oo Soomaalidu ma diidana, laakiin waxaanu diidanahay oonu doonaynaa maamuladu inay wax ka qabtaan dadka dadka lagala hadhayo, dadka dadka lagala hadhayo, ama aabe isagoo faamiligiisi degan isaga la saarayo, ama hooyo keligeeda oo carruurtii laga hadlayo, sida Roodo ku dhacdoo kale. Maamuladana way ka qaban karaan. Halka ugu badanay maanta dadka geeyaana waa magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan layskuma jiro, halkay dadka geeyaan ay ka dejiyaan waa magaalada Muqdisho. Immigrationka oo in lala xidhiidho oo hay-adaha dawliga weliba madaxda sare la xidhiidho oo la yidhaahdo qofka haddii ay yidhahdaan sharci la'aan baanu ku keennay dee la eego. Laakiin Roodo oo kale iyo dadka la midaba, dad Soomaaliyeed oo badan baa lamid oo ku daba jira, inay yidhaahdaan joojiya, waxaanu doonaynaa, annagaa kafaalo qaadanay qofkan, annagaa ummaddii Soomaaliyeed gacanta ku hayna, annagaa madax u ah, carruurteediina annagaa mas-uulka ahee soo raaciya. Intaas oo keliya bay Roodi u baahantay. Roodi waxay u baahan tahay iyo ciddii lamidiba in la yidhaahdo carruurtii annagaa mas-uul ka ah, annagaad noo keenteen hooyadii, carruurteediina gacanta naga soo saara, annagaa geynayna meel lagu ilaaliyo hooyada iyo iyadaba. Intaasoo keliya u baahantay.
Laakiin waxa weeye
Haddii Muqdisho laga dejiyo tusaale ahaan oo kale, oo saraakiisha socdaalka maxaan ku rahdaa garoonka jooga ay arrintaa ku doodaan oo dhahaan Roodo ama carruurteeda kusoo dara, haddii kalena la noqdo, oo ay saraakiisha immigrationku ama waaxda socdaalku ay qaban waayaan, arrintaas waxgal mau noqonaysaa iyada?
Haa, Shiino, markhaati cad baan kuu hayaa. Halkanay ka dhacday. Nin baa halkan laga mastaafuriyey. Ninkaa waxa u qor waxa la geeyey Somaliland, airportka Hargeysa la doonayay in laga dejiyo. Markii waraaqihii la qoray, dowladda Somaliland ninkii u haystay markaa wuxuu soo qoru dowladda Denmark u soo qoray inaanay keeni karin ninkaa Cabdi la yidhaahdo magaalo waddankan, aanay Hargeysana ka soo dejin karin isagoo ay ka maqan tahay carruurtiisa. Kadib way daayeen, mudday jeelka ku hayeen, markii dambena sharci iyo ciqaamad bay siiyeen. Marka way suurto gasho, hore way u suurto gasho dowladdaa yareen la aqoonsanayn ee Somaliland way ka suurto gashay. Dee ta federaalka ee la aqoonsan yahayna haddii aanay hagranayn way ka suurto geli kartaa, Shiino, way ka suurto geli kartaa. Weliba waxay ku suurto gelaysaa iminka lagula teliyey haddadan intaan Roodaba la qaadin, hadday waraaqa soo qoraan dowladda federaalka ay tidhaahdo Roodal ma soo qaadi kartaanba gebigeedaba idinkoo carruurteedii la socon, annagaa mas-uulka, iyadii carruurteediisa soo raaciya. Waxa la hubaa inay dowladda Denmark ama deynayso ama iyagii carruurteediiba intay qaado dowladda federaalka gacanta ka saarayso.
Ha, oo iyadoo waa sidaa hadalka u dhigayso, macnaha iyadoo aan laba suginba Roodo in wadankii laga tuuroba baa hordhac la samayn karaa oo dowladdu ay hadda tallaabooyin sii qaadan kartaa.
Sax, way samayn kartaa.
Dowladda Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliyeed safaarad ma ku leedahay Denmark?
Hadday samayn kartaa.
Haddii si aysan ku lahayn, safaaradeeba ugu dhow oo u qaabilsan Denmark oo arrimaha wax u qori karto, wax ka qaban karta?
Waxa la soo dhigaya, walaal, kuma laha Denmark, Jarmalkana kuma laha, Scandinavianka oo dhan kuma laha. Waxay ku leedahay magaalada waddanka la dhaha Brussels bay ku leedahay, Talyaanigay ku leedahay. Tan Brussels bay soo dhigayaan. Safaaradda Brussels hadday la soo xidhiidhaan ee European Unionka lagama ay degan yihiin, hadday la soo xidhiidho dowladda federaalki oo ay soo siiso agreement saxa, halkaasaa laga saarayaa oo aan arrinkii Denmark looga soo gudbinaya. Ama toos bay dowladda federaalki dee ugu soo qori kartaa, waa dowladda aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay. Toos xidhiidhna way la leedahay Denmark, toos bay ugu soo qoraysaa marka.
Waayahay, dadkiina Soomaalida ah oo Soomaalida ku nool waddanka Denmark, arrintani markay la soo gudboonaatay sidaa u qaraar, maxay ka yeeleen iyagu?
Wallaahi arrintaas dadkii Soomaaliyeed oo dhan dhiigooda aad ba u dhaqaajisay, meel kastay joogeen way dhaqaajisay. Hadda waxaa la taagan yahay in la doono inta ururadu isu tagaan in waxaan la iska daayo iyo kala qoblanaantan oo la doorto looyaro aad u adag oo lacag lagu kharash gareeyo. Lacag waddankan Soomaalidii waa laga nacay, dadkii Soomaalida ahaa si aada bay ula xisaabtamayaan oo aad u xun, oo sharciyo ayay ku soo rogeen aad u adag, kuwa kaamamka ku jira iyo kuwa waddanka gudihiisa degan ciqaamadaha haystaba aad bay u cadaadinayaan. Markaa looyaro adag inay doonto Soomaalidu doonato, lacagna iska guraan oo lacag ay ku doontaan looyaro adag oo u aqoon u leh oo ka reeba. Tabtii Yuhuudda loo eriyan jiray 1930-kii baa maanta Soomaalida loo eridaa Yurub.
Maxaa keenay Soomaalida in la naco oo la eryado?
Wax kaleba may keenina, waxaa lagu nacay Soomaalidu waa dad had iyo jeer diinta ku adag, waa dad diinta ku adag, waa dad iyagu is urursada, waa dad Soomaalidu niyow aad aad ula yaabaysa, Shiino, inaad waa dad aad iyagu aad mooddo inay xintamaan, laakiin haddana isjecel, is urursada, isku meel isugu taga, wax wadaaga, kooda dhibaataysan kooda kale geed maaragtay, aan dad aan la dhex geli karin, dad maaragtay iyagu isku xidhan, dad had iyo jeer dhaqankooda, diintooda, waxooda ku xidhan weeye. Dumarka Soomaaliyeedna tay ku eryanayaan waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen wixii Yurub ajanabi soo geli jiray dumarka Soomaaliyeed baa ugu adag. Arrintaasi waa proof, waddankan caddayn buu ka soo saaray. Wuxuu ihi hooyada Soomaalidu waa hooyo aad u adag oo adag oo carruurteeda iyo dhaqankeeda ku adag. Sababtaasay markaa sharciyada ugu adkeeyeen Denmark, sababtaasaa keentay.
Denmark horey, waddanka Norway oo kaleeto baan waxaan maqlay in caruurta Soomaalida aad looga qaato oo qoysaskii Soomaaliyeed iyagoo aan xataa mararka qaarkood waxa sabab weyniba jirinba ilmaha laga dafayo, mararka qaarkoodna wax dhibaataba iyadoo aysan meesha online. Denmark ma Norway oo kale mise waa ka duwan tahay xagga carruur qaadashada markay noqoto?
Way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waddankaa horta marka runta la sheego, carruurta la qaado kharash badan baa ku baxa.
Dowladdu waxay ku saartaa dowladahan iminka isaga dambeeyey Denmarkna waxay aad iyo aad iyo aad miisaanka u saareen inay sharciyada ajnabiga adkeeyaan, laakiin xagga carruur qaadashada kumay soo dheerayn jirin. Laakiin hadda way bilaabantay Denmark muddaba. Iminka hadda magaaladayda waxay maraysaa qofkii saddexaad bay maraysaa Roodi, laakiin waxay kaga duwan tahay iyadu dadka kaleba waxa weeyaan way iyaga laguma xukumin faldembiyeed, laguma soo xukumin oo lama odhanin faldembiyeed la xidho ayay mutaysteen, laakiin dayacaad iyo waa dayacday iyo sidanaa tidhi iyo carruur laguma aamini kara iyo waxyaala caynkaasa weeya. Marka waxaasoo kale wuu iska fudud yahay, carruurtaadina berri ka maalin waad helaysaa mar haddaad waddankii degan tahay. Laakiin arrintan waxay kaga duwan tahay Rooda ku dhacday, waxa weeyaan faldembiyeed baa lagaaga masaafurinaya waddanka daraaddii, carruurtaadina ammaan baan u reebaynaayo, annaga ammaan u haysanayna. Dee waa wax meeshii qaban weyday bay noqotay, arrin aad Soomaalidu uga murugootay bay noqotay. Dee inkastay Scandinavian isku yihiin oo shuruucda dee guud ay wadaagaan, laakiin Norway waxay u baahan tahay dad xogagaala oo halkaa jooga in la waraysto oo dee sababtan keentay. Yacni khayralxad bay Norway imika ku wadaa carruurta Soomaalida, si khayralxada bay ku wadaa labada sannadood ugu dambeeyey.
Roodo waa dareemi karayaa, waa hooyo Soomaaliyeed weeye. Dhibaatada intaa leek ay ku dhacday qof walba uu u murugoonayo, isagoo aysan xataa dhibta aysan ku dhicin, allaaba waa iyadoo dhibta ku dhacday. Xaaladeeda waa sidee haddii la arkay ama lala xiriiray? Xaaladeedu hadda waa sidee? Xaaladeeda caafimaad, taa teeda moral waa sidee baa la yidhi xaaladeedu?
Wallaahi walaal, markii Isniintii bay ahayd oo bishii 9 ay ahayd, dadka Soomaalida oo dhami meesha waad aragteen sawirada ay tuban yihiin, ilaa 200 oo qof baa isaga yimi tuulooyinka noo dhow iyo meelahoo dhan. Wallaahi niyaddeedu de waa qof iimaanle horta, oo dee qofku markuu Alle iyo rumaysan yahay ee diin Islaam uu haysto, dee qalbiga horta waxba kama noqonayo, laakiinse dee dhaawac ay ku keeni karto waad garanaysaa. Qof la yidhi carruurtaadiina maxkamadda horteeda iyadoo taagan lagu yidhi waa lagaa saarayaa waddanka, waa lagaana mastaafurinaya, carruurtaadana ammaan baa loo haynaya, waddanka dhan arag baa lagula hadhaya. Dee waad garan karaysaa shayminka ama dee qofkaa dhibaatada ku dhici karta, dee maskaxiyan iyo jidh ahaanba waad dareemi karaysaa oo aad baad u dareemi karaysaa. Laakiin ummadii oo dhami markii saa askartu soo dhex marisay, laba askar iyadoo garbaha wadaan bay soo dhex mariyeen dadkii. Kadibna qof waliba wuxuu lahaa uun Allahaaga isku xidh, Allahaaga isku xidh, Allahaaga isku xidh, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Ummadda Soomaaliyeedna way ku hareera taagan tahay meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogto. Dee khayr baanan u rajaynaynaa in Ilaahay qalbiga u xasiliyo oo iimaanka u xasiliyo kolley. Laakiin waa arrin aad u adag, waayo qofka waxa ugu dhow dee qof hooye ah weliba oo xaqay ay leedahay aynu garanayno, oo hooyo Soomaaliyeeda oo caloosha ku soo qaaday 9 bilood ilmo intaa leeg, dee waanu garan karnaa dhibaatada ay leedahay, waa dareemi karnaa. Hooyun baana dareemi kartaa oo hooyooyinkeen baa dareemi karaa, ma dareemi karna inagu. Waa dhibaato aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Marka khayr baan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay u fidisay, sidii ay ula garab gashayna waan uga mahadnaqayaa halkan oo adigaagana aad ugu dambayso.
Ugu dambayntii, dhibaatooyinkaas Soomaalida waa kusoo noqnoqdaan oo waa aragnay. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid a waddankeennii aynu kasoo qaxnay iyo duruufaha waddankeennii ina ka keenay baa asaaskeeda leh. Arrintan oo kale ummadda Soomaaliyeed cashar noocee ah bay ka baran kartaa? Maxaase kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ugu dambayntii?
Waxaan kula talinayaa carruurta ha la ilaaliyo, oo marka ugu horeyso horta habdhaqankooda carruurtaada waad kala garanaysaa, qofku wuu kala garanaya qofka kugu yara taagan iyo qofkaan kugu taagnayn. Carruurta markaa sidaa qofka ugu kala fiirsadaan leeyo, hooyooyinka iyo aabayaashuba ha u fiirsadaan. Ta labaad waxaan leeyahay halkan Soomaalidu meel kastoo degan tihiin inaa intaa urur samaysataan, lacag iska gurtaan oo looyara adag samaysataan, dhibkuba intaanu dhicin aad tidhahdaan war haddaabaan anagu lacag ku siinaynaa, annagaad nagu xidhanta iminka laga bilaabo. Sidaasay ku joogi jireen dadkii ajanabiga ahaa ee waddamadan kusoo joogay, looyaray kusii xidhaayeen adag oo yaqaanaan oo meel walba farta ka gelinaya, lacagna lagu kharash gareeyo. Lacag bay doonaysaa in lagu kharash gareeyo looyarada, maaha in la yidhaha looyar baa dowladdu ii qabanaysaa, waa in looyarka lacag la geliyaa oo dabeeta sidaa ay tahay lagu maalgeliyo, oo la yidhaahdo war markay nala dhibaataa nagu socotay, markay dhibaatadaasi nala kulanto waanu kuu yeedhanaynaa, telefoonka igu soo garaaca buu markaa odhanaya. Labada arrimood baan kula dadaalaya. Waxaanan leeyahay waar carruur dambeba ha iska keenina. Dadkiina iminka joogay kaamamka ku jiro, hadda ay carruuri kaa dambayso waddankii oo yaryartay ha iskaba keeni, aduu isaga xoogso haddaad doonayso, laakiin carruur meeshan ha iskaba keeninba. Dee waayo waad aragtaaba waxa dadka loo qaabilayaaba waa carruurta.
Maba aha dadka waaweyn wax lagu falayaba. Ummaddii Soomaaliyeedna dee waa jabtay, dad jabtay bay noqotay oo gob burburtay bay noqotay. Dee meel walba adduunka waa daadsantahe. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sidan ay isu dhaanto oo waxyaalo badan ha ka taxadiraan markay imanayaan waddamadan ay ku soo haajirayaan. Wax badan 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 baa isbedelay, sharciyo badan baa isbedelay. Waddankamadani berigii hore waa ladnaayeen, laakiin iminka xaaladoodu farakabax bay noqotay. Dadkii iyo waxa isku soo muruxsaday dowladihii iyo nacayb xusbiyo dadka necab ayaa tartamaya oo doonaya inay kuraasada ku fadhiistaan. Kuwaasina waxay fulinayaan waa garanaynaa, dee waanu fahmaynaa, waynu garanaynaa, waynu fulina waxay fulinayaan arrimaha ay ku fadhiisteen kursigay fulinayaan. Marka arrimahaasaan kala talinayaa Soomaalida.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay Faysal Yuusuf Ismaaciil oo ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Denmark oo khadka taleefonka iigu warramayay isagoo jooga Denmark. Waxa uu iiga warramayey xaaladda Rooda Cawil Daahir oo caruurtii laga qaatay, looga qaatay magaalada Odense. Waa kaaga mahad celinaynaa warka shiilan, warbixinta waafiga ee aad nala wadaagtay iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hortay.
Adigana waxaan ku leeyahay sidaas oo kale waan kaaga mahad celinaya. Magacaa ha jiro, aad iyo aad baan kuu soo salaamayaa Shiine. Waxaanan leeyahay waan kaaga mahad celinaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta magacayga taqaana iyo inta muuqayga taqaanaba. Waxaan leeyahay dhammaantood iyo intaaniba aqooninba, ummadda Soomaaliyeed meel walba siday uga howlgaleen ee arrintaa isu berbertaageen Rooda Cawil Daahir. Waxaan leeyahay maynaan dhammaynin ee ha la ogsoonaado, yaanay caadifadii naga noqonin wax iska soo mar yara iyo wiig dhaca, laakiin arrintaasi arrin qalbiga lagu hayo oo ilaa airportada lagu hayo oo la og yahay oo askarta airportada Soomaaliya joogta ay og tahay dhibaatada dhacday ee Rooda ku dhacday. Berri ka maalin baa laga yaabaa intay dhacdo inay iyagoo laba askari oo Danish wadaan ay airport intay geeyaan, waanu soo mustaafurnay, ka dhaqaaqaan. Arrintaasi yay dhicin baan leeyahay, ha laga digtoonaado. Dowladda federaalkiina sida ugu quruxda badan ee ugu dhaqsaha badan leh waxaan halkan u marinayaa inay u soo qorto qoraal oo safaaradahooda Yurub ay u soo gudbiyaan magaceedoo saddexan iyo waxeedoo dhan qoraal loogu soo gudbiyaan carruurta inay mas-uul ka yihiin oo carruurta iyo hooyadood laysu soo raacinayo iyada iyo wixii kale ka dhacba waddamada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Aad baa u mahadsan tahay fariintaadaas. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda gaari doonto, dadka Soomaaliyeedna waa maqlayaan, si guudna waa loo dhegaystay, si gaarana waxaan ku dadaalaynaa madaxda Soomaaliyeed inaa maaragtay xil gaar iska saarno, gaarsiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkiina iyo waraysiga aan qaadayna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waanoo Shiine Culay idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.